Inti haboon daawadayaasha hawada inaga daawata ay kusoo dhawaada akhbaaraadkii ugu dambeeyey boggeena YouTube-ka waqtiyadan oo kale aad ka daawan jirteen. Barnaamijka waxaan kugu soo gudbiyaa xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka, arrimaha siyaasadda, amniga, arrimaha Soomaalida balse Soomaaliya ka baxsan haddii xilligaasi ay taagan yihiin iyo wax weliba ood uga baahan tahay dunida. Daawada barnaamijkeena iyadoo dhowr qodob aan idinkugu hayo, waxyar aan ku bilowno dhankaasi iyo Garowe. Xasan iyo Deni miyay wada hadallo u bilaabanayaan? Xamse iyo Madoobe miyay ku khasaarayaan? Lix qodob ayaan daawada doonayaa inaan arrintan kala wadaago. Fadlan ila soco ilaa iyo dhammaadka. Dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Puntland xiriirkooda siyaasadeed ayaa sii wiiqmayay tan iyo markii ay dhammaatay natiijadii doorashada madaxtinimada ee federaalka. Inkasta oo dadka siyaasadda roroga ay ku kala aragti duwan yihiin gundhiga khilaafka Garowe iyo Muqdisho, haddana midda la isku raacsan yahay waa in Xasan iyo Deni ay isku mowqif ah ay hadda yihiin dagaalamayaal aan dabka kala qaadan. Warbixintan waxaan ku eegeynaa labada dhinac hadda wadahadal ma dhex mari karaa iyo qodobo kala duwan oo aan ku faallayn doono aragtiyaha labada dhinac ay kala qabaan. Dagaalkii May kadib labada dhinac. Bilowgii bishii May, Madaxweyne Xasan Sheekh oo ka hadlayay masjid ku yaala madaxtooyada Soomaaliya ayaa si ba'an u dhaliilay Siciid Deni doorashada degmooyinka oo dhacayay 25-ka bishaas ayuu sheegay inay halis tahay oo laga baaqsado. Inkasta oo Deni doorashadaas qabtay qeyb ahaan, haddana dhammaadkii May madaxda dowladda federaalka ayaa jideeyey nidaam cusub oo doorasho qof iyo cod ah kagana dhacaysa Soomaaliya, kaas oo guddigii fulin lahaa uusan magacawneen, iska dhaaf dalka oo lagu xoreeyay kooxaha nabadidiidane. Siyaasiyiin badan ayaa diiday qeyb ahaan warka ka yimid madasha wadatashiga qaran, waxayna ku sifeeyeen in qabashada doorasho qof iyo cod ay tahay wax wanaagsan, balse duruufta taagan ay tahay in la xalliyo, gaar ahaana tabashada Puntland, dalka la xoreeyo, lana diyaariyo habraacyada doorashada iyo guddigii fulin lahaaba. Siciid Deni oo qodobada madasha qaarkeed dabacsanaan u muujiyey. Deni oo laga sugayay inuu abbaaro ka jawaabidda nidaamka cusub ee doorashada ayaa ka leexday dhabahaas. Taas beddelkeeda waxa uu diiradda saaray awood qaybsiga xilalka madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha wax ka beddelkooda. Waxa uu si aan daha furnayn u sheegay inay dib uga fiirsan doonaan dhammaan qodobadaas. Dad badan oo falanqeeyay khudbaddii u dambeysay ee Deni ayaa aaminsan in Puntland qayb ahaan ay saldhig u arkin doorashada qof iyo codka ah oo ay ku hoos lamaan tahay muddo kororsi ay madaxda dowlad goboleedyada iyo dowladda federaal ku qaateen. Qaarkood ayaa leh Siciid halkaas waxa uu ka dhex arkaa fursad siyaasadeed, sidaas ayuusanba gebi ahaan usoo qaadan qodobka doorashada. Muddo kooban ayaa Deni uga hartay muddada xileedkiisa, wuxuuna la kulmayaa loolan cadaadis siyaasadeed inuu wakhtigiisa ku qabto doorashada. Hadda weli mugdi ayaa hareynaya nuuca doorasho iyo wakhtigeeda, kaas oo bilowday markii la aadiyay hanaanka codbixinta dadweynaha oo ay qeyb ka yihiin inta badan waxgaradka deegaanadaas. Mucaaradka Deni ayaa heshiiskii Muqdisho u arkay mid dhankooda caqabad ku noqonaya, maadaama ay kasoo dhex muuqdeen qodobo isku dhoweyn kara dhanka dowladda federaalka iyo Puntland, gaar ahaana marka laga hadlayo qodobka la xiriira arrimaha doorashooyinka oo ay ugu dambeyn ku gorgortami doonaan labada daraf. Puntland iyo Villa Soomaaliya waxay muujiyeen dabacsanaanta wadahadal ay ku geli karaan. Ilo wareedyo aada ugu dhodhow labada dhinac ee dowladda federaalka iyo Puntland ayaa xaqiijinaya inay jiraan calaamado muujinaya in labada dhinacba ay wadahadal gooni ah geli karaan, inkasta oo warbaahinta qaarkeedba ay isu mariyeen hadalla ah inay diyaar u yihiin wadaxaajood. Haddana waxa ugu weyn ee hadda isku soo dhaweynaya ayaa la aaminsan yahay inay tahay qodobka la xiriira doorashooyin siman, kuwaas oo qolo kasta ay dhankeeda dan ooga dhex aragto. Deni haddii uu doonayo muddo kororsi Puntland iyo sharciyad uu oga helo dhanka federaalka, waxay u tahay guul wanaagsan, taas oo meesha ka saaraysa cadaadis uga yaraan oga yimaada dowladda federaalka oo ay ku saacidi karto mucaaradkiisa gudaha. Balse haddii uu qodobkaas ka dhex helin, ma sahlan inay isqaadasho dhex marto isaga iyo Xasan Sheekh. Villa Soomaaliya danta ugu weyn ay qodobadan uga bedelan karta Siciid Deni waa inay hesho madasha wadatashiga qaran oo dhammaystiran, isku diyaarinta doorasho ka duwantii dhacday labadii muddaxileed ee lasoo dhaafay, dhammaystirka hanaanka dinacfinta iyo la macaamilka dunida oo socda iyada oo miiska aan cidno ka maqnayn, taas oo ay dhaafsiisanayso wax kasta oo ay ku wajahan tabashooyinka Puntland ee soo socda. Axmed Madoobe iyo Xamse oo halis wajahaya haddii wadahadal yimaado. Deni iyo Xasan lama qariibsan karo inay mar kale isugu yimaadaan miis wadahadal, iyada oo heshiis ka gaaraya qodobay u arkaan in qoloba qoloba ay ku dangaarayso.
Laakiin haddii wadahadalladan ay bilowdaan, waxay halis ku yihiin dhanka madaxweynaha Jubbaland oo ay mar wadaay ahaayeen Puntland, balse ay kala lumisay May 2022. Sidaas oo kale waxaa halis weyn isna wajahayaa sii waaridda ama joogidda kursiga fulinta ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Aar, iyadoo ay suuragal noqon karto in dhanka Puntland ay ka timaado dimaca ah in meesha laga saaro Xamse, taas oo aan la aqoonin sida Xasan ku aqbali karo. Ugu dambeyn, waxaa kale oo Xasan Sheekh iyo xukuumaddiisa ay aada u daneynayaan in dhanka Puntland shacabka iyo xukuumaddeeda la gaarsiin heer ay ku dhawaaqaan go-itaan, iyada oo la marinayo afti dadweyne. Haddii ay qodobkan qaadato Puntland, waxay halis kugu jirtaa midnimada Soomaaliya. Xilhaynta labaad ee Xasan Sheekhna waxaa lagu qiyaasi kara ayaa ah sida dalka uu isugu hayo. Xukuumaddii ka horreysay waxaa lagu eedeyn jiray inaysan dowlad goboleedyada isku hayn, balse hadda su-aasha bannaanka taalla ayaa ah: dhulka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya dowladda Xasan Sheekh ma isku hayn kartaa inta is ogoleed markii xukunka uu la wareegay? Taas oo Xasan Sheekh si uu uga jawaabo uu u marayo waddo kastaahi. Wahagaag, markana dhankaasi iyo Laascaanood. Waa walaalkii qof walba oo Harti ah aragtida ha ku toogto wax taknika ah oo SNM ula gelayna. Maxaan ka wadaa? Ila daawo muuqaal.
Amase qof Hartiya amase qof Daarooda, ninkii nimankaa dilaa aniga waa walaalkay Asad Jaamac Aadan baanahay, isna waa Cabdirasaaq Jaamac Aadan. Dhiiggiisa wallaahi lama weydiiyo, oo bilaahi lama weydiiyo, oo tolaahi lama weydiiyo. Sawtii Timacadde lagaga tegi jiray maaha. Hadduu ka soo noqdana lama weydiiyo, hadduu joogana lama weydiiyo, waa la dilaya, waa dil. Laangadhuhuna si leeg buu u saxeexaya, isna waa dil. Yaryaraa ee cararay ee u cararay Eslam. Horta Eslam waxaan u sheegayaa, bal hadda intay xilka idiin hayeen, muddada ay xilka hayeen waa muddo 10 sana ah. Muddadaa 10-ka sanaa mushahar baad siinaysay. Maxay idiin keeneen? Maxay idinku kordhiyeen? Maxayse idinla yimaadeen? Mid waliba wiil yar buu watay. Horta Eslam saasaan leeyahay, waxna idinkuma biiriyaan, waxna idinkama dhimaan. Taasi waa sidaa. Ta labaad, beesh SSC waxaan u sheegayaa, meeshii ay joogto SSC ba, amase qof Hartiya amase qof Daarooda, ninkii nimankaa dilaa aniga waa walaalkay Asad Jaamac Aadan baanahay, isna waa Cabdirasaaq Jaamac Aadan. Dhiiggiisa wallaahi lama weydiiyo, oo bilaahi lama weydiiyo, oo tolaahi lama weydiiyo. Sawtii Timacadde lagaga tegi jiray maaha. Hadduu ka soo noqdana lama weydiiyo, hadduu joogana lama weydiiyo, waa la dilaya, waa dil. Laangadhuhuna si leeg buu u saxeexaya, isna waa dil. Baabuurtan iyo waxaan ay isku soo sharaxeen ee Eslam ee nuhooyinka duugga ee isu soo sharaxeenna, Eslam waa wixii Eslama walba haysatay ee ma ahayn wax lagala tegey dhinaca SSC ama se dhinaca Hiil Harti. Waa been. Isna gaadhi daqashdaqashoo duqa buu wato, laankurusaloo kansara, ka kalena noohu la cararay uuna lahayn. Soo waxaad garateen maaha. Marka waxa weeye, niman yahow, Isaaqna wax ku biirin maayaan iyo Eslam, Dhulbahantana sidaasay ka yihiin. Colaaduna hamoodina Eslame waynoo halkeedii. Dadka soo dhoweynaya Dhulbahantana waa la mid, waa kuwa saxeexan. Aad iyo aad baan u salaamayaa saxaafadda sharafta leh.
Hal qodob baan ku darayaa. Waa salaamantiin waa saxaafadda. Waxaan ku darayaa, caaqilku waa dhameeyey, waa caaqilkaygii, waa caaqilnaan leeyahay. Waa waxa dhalay inaan Cadde Asi Jacdheg weeye ka baxsaday halkaa galayna waxa weeye in Jacdheg, Cabdisaaq Jacdheg ba la yihahdaa. Saa uu saxeexay weeye. Ina Xaashi iyo isagu waa isku mid, way saxeexan yihiin, waanu ku kalsoonnahay. Ina Xaashi wiilkiisi waa kan dhinac tagay. Hiil Harti buu ku jiraa. Hiil qolada Harti waxaan u sheegayaa oo Dhulbaahante waxaan u sheegayaa, nimankaasi nama matelaan oo nagama mid aha, oo sida aan u saxeexnay weeye, oo caloosha laga kireystay oo dad beriis doontay.
Ama beriis bay haysataaba.
Beriisna ma hayaan, waxay aadeen gaajadii adduunka.
Anna yar baan ku daraya anigoo oday naalayo Sanaaga.
Yaa, ku daro.
Marka hore waan islaamnay Artiweynow quwadda Afrika. Marka labaadna waxaan leenahay labadaa nin ee maanta anoo ina Cabdirisaaq Xaashiya oo Cabdirisaaq Xaashi aabbaha yahay, waxaan leeyahay Artiweyne siiba SSC.
Harti Daarood.
Odaygaasu waa inagu gafay, annagana waa na ceebeeyey, laakiin wax allaala Sidaa loo seexay weeye.
Sidaa loo seexay weeye. Waa dil.
Waxaa la yidhi, wuxuu yidhi maanaha intaan fuudka bado kor uga soo booda taa Somaliland aad aadeen waxba ka faa'idi maysid, ma garat? Annaguna waynu ugaadhsananaaya bal cirka meeshii doorashaad aadi lahayne idinka idin taalla.
Ka baxa. Anoo oday Naalaye Axmed oo reer Sanaaga, Salaam Cabdikadale Saanjir baa la yidhahdaa. Intii taqaan way taqaan, intii kalena way taqaan. Annaga mabdayagu waa halka. Caaqilkii reerkiina waa hadlay, wiilkuu dhalayna Xaashi waa hadlay. Nin hunguri galaaftow, aniga magacaaga gadan maysid. Qof bariis doonta nima matelo. Isaaqna inaanu ku soo noqdo Xudun baa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ee Laasacaanood inaan midna dhacayn. Iska taga intaydan ku dhammaan. Iyaguna waa dil intaas. Naale Axmed waa midaysan. Waa qabiil, waa qabiil, waa qabiil. Inta wiilkiis baa kaa bariiska dagaalka ka hadlay.
Garaadada waxaan u sheegaynaa garaadada garaadada Isimada 33-ka, 45-ka hadda la doortay inta Iyo guddida.
Iyo guddida. Iyo garaadada.
Santiin.
Baa xukuma.
Annagaa idiin taagan.
Hal qodob baan ku darayaa oo Hal qodob oo garaadada baan ku darayaa.
Qabiil qabiil la isaaqna.
Waan u imanaya halka.
Garaadada waxaan leeyahay, wuxuu yidhi sodonlaha filay ka facweynidee foodhidii ha maqal.
Anna waxaan Nin hungurgalaaftow.
Idoor. Idoor ka facweynidii. Gul.
Guul guul iyo guul. Nin hungurgalaaftow.